Wakhtiga ku soo bixisay, wakhti badan u soo jeeday, ujeedada iyo hadafkuna ay tahay, sida walaalkii Cabdiraxmaan oo sheegay, in laga tashado masiirka dalka. Ummadna, sida aan wada ognahay, inta ay tashanaysa khayr lagama waayo. Ummaddan waxay intaan kusoo gaartay wada tashi, isdhegaysi, isqancin. Waana dhaqan aad iyo aad u fiican, waa dhaqan sal ku leh diinta Islaamka, waa dhaqan sal ku leh dhaqanka Soomaaliyeed. Markii burburkii dowladnimadoodu waxay ku dhismaysay wadatashi. Waxa aan haysano waxay ka yimaadeen wadatashi, is-ogolaasho iyo isqancin. Falilaahi alxamdu, waxaan ku soo gaarnay meesha maanta aan joogno. Dowladuhu lasoo dhiso dhammaan waxay ka yimaadeen wadatashigaas. Sidaas khaldanaanna waxaan isugu wadatashi. Dowladnimada itijaahii ay u socotay inuu naga khaldamay, arrintaasuna inay keentay kala qoqobnaasho, kala aragti duwanaasho, islamarkaasna ay saameyn ku yeelatay arrimaha amniga. Waqtiga kusoo bixisay, waqti badan u soo jeeday, ujeedada iyo hadafkuna ay tahay, sida walaalkii Cabdiraxmaan oo sheegay, in laga tashado masiirka dalka. Ummadna, sida aan wada ognahay, inta ay tashanaysa khayr lagama waayo. Ummaddan waxay intaan kusoo gaartay wada tashi, isdhegaysi, isqancin. Waana dhaqan aad iyo aad u fiican, waa dhaqan sal ku leh diinta Islaamka, waa dhaqan sal ku leh dhaqanka Soomaaliyeed. Markii burburkii dowladnimadoodu waxay ku dhismaysay wadatashi. Waxa aan haysano waxay ka yimaadeen wadatashi, is-ogolaasho iyo isqancin. Falilaahi alxamdu, waxaan ku soo gaarnay meesha maanta aan joogno. Dowladuhu lasoo dhiso dhammaan waxay ka yimaadeen wadatashigaas. Sidaas khaldanaanna waxaan isugu wadatashi. Dowladnimada itijaahii ay u socotay inuu naga khaldamay, arrintaasuna inay keentay kala qoqobnaasho, kala aragti duwanaasho, islamarkaasna ay saameyn ku yeelatay arrimaha amniga. Waqtiga kusoo bixisay, waqti badan u soo jeeday, ujeedada iyo hadafkuna ay tahay, sida walaalkii Cabdiraxmaan oo sheegay, in laga tashado masiirka dalka. Ummadna, sida aan wada ognahay, inta ay tashanaysa khayr lagama waayo. Ummaddan waxay intaan kusoo gaartay wada tashi.
Isdhegaysi, isqancin, waana dhaqan aad iyo aad u fiican. Waa dhaqan sal ku leh diinta Islaamka, waa dhaqan sal ku leh dhaqanka Soomaaliyeed. Markii burburkii dowladnimadoodu waxay ku dhismaysay wadatashi. Waxa aan haysano waxay ka yimaadeen wadatashi, is-ogolaasho iyo isqancin. Falilaahi alxamdu, waxaan ku soo gaarnay meesha maanta aan joogno. Dowladihii lasoo dhiso dhammaan waxay ka yimaadeen wadatashigaas. Sidaas khaldanaanna waxaan isugu wadatashi. Dadkaan dowladnimada itijaahii ay u socotay inuu naga khaldamay, arrintaasuna inay keentay kala qoqobnaasho, kala aragti duwanaasho, islamarkaasna ay saameyn ku yeelatay arrimaha amniga. Waqtiga kusoo bixisay, waqti badan usoo jeeday, ujeedada iyo hadafkuna ay tahay, sida walaalkii Cabdiraxmaan oo sheegay, in laga tashado masiirka dalka. Ummadna, sida aan wada ognahay, inta ay tashanaysa khayr lagama waayo. Ummaddan waxay intaan kusoo gaartay wada tashi, isdhegaysi, isqancin. Waana dhaqan aad iyo aad u fiican. Waa dhaqan sal ku leh diinta Islaamka, waa dhaqan sal ku leh dhaqanka Soomaaliyeed. Markii burburkii dowladnimadoodu waxay ku dhismaysay wadatashi. Waxa aan haysano waxay ka yimaadeen wadatashi, is-ogolaasho iyo isqancin. Falilaahi alxamdu, waxaan kusoo gaarnay meesha maanta aan joogno. Dowladihii lasoo dhiso dhammaan waxay ka yimaadeen wadatashigaas. Sidaas khaldanaanna waxaan isugu wadatashi. Dadkaan dowladnimada itijaahii ay u socotay inuu naga khaldamay, arrintaasuna inay keentay kala qoqobnaasho, kala aragti duwanaasho, islamarkaasna ay saameyn ku yeelatay arrimaha amniga.